بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, bacd alxamdala walbasmala, halkan waxaynu doonayna in ka faa'iidaysano masale ka mid masalada shareecooyinka shareecada maxamediyaad, masale ka mida inaynu faa'iidaysano ayaan doonayaa dhammaanteen. Waxaynu fadhinaa waa xadradii reer Sheekh Maxamed Rabiicdiin, xerta la yihahdo Timaweynta. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Waxaynu ka hadlaynaa masaladaasi waxaa weeyaan maa jaa wixii yimi fii xurmati lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, min ahlilqubuuri, ee ahlu qubuurka ah, dadka mu'miniinta ee ahlu qubuurkiihi, ka xaali xayaatihim, inay intay noolaayeen siday xurmo u lahaayeen dadka ahlu qubuurka muslimiintiihi mu'miniinta ihi markay wafaadaan intii iyo markay noolaayeen inay isku xurmo yihiin, oo sidii xurmadii hore markay adduunka joogeen sidii inay u qiimaysan yihiin, bal iskaba dhaafay inay xurmadoodu ay sii kordhay oo ay markaa xaqiijisay geerida iyagoo ku dhintay laa ilaha illa allahu muxamadun rasuulullaahi, islaamtinimo iyo camalkii saalixa ah ee suubana hadday ku godgoleen, inaa islaamtinimadoodii ay sii qiimay kordhisay mooyaane inaan qofka muslimka geeridu aanay qiimo xumo ku noqonayn ayaanan ka caddaynay. Qofka muslimkii hadduu tawxiid ku dhinto oo islaamtinimo ku dhinto, qiimihiisii ayaa sii kordhay oo sii weynaaday, oo waxay xaqiijisay muslimtinimadiisii. Inuu qofka islaamtinimo ku dhintaa waxay xaqiijinaysaa islaamtinimadiisii, ee qiimihiisii iyo qaayihiisii ma dhicin sida ay qaar dad ka mida ay sidaa qabaan ayaynu halkan ka caddaynaya inaanay tahay. Oo qofka islaamkii yacni maa jaa wixii yimi weeyaan baabkani fii xurmati lmu'miniina min ahlilqubuuri, dadka mu'miniinta ahluqubuurkii in xurmadooda ay ka dhigan tahay ka xaali xayaatihim, markii ay noolaayeen siday xurmaysnaa u xurmaysnaayeen, markay dhintaan inay sidii xurmaysan yihiin, inay sidii qiimo ilahay agtiisa ugu leeyihiin. Maxaa yeelay Ilahay dee ma dhimanayo. Markay noolaayeen cidda ay islaam u ahaayeen, cidday ku qiimaysnaayeen waa Ilaahay bay ahayd, inay tawxiidkiisa haystaan, dhaqankii saalixa ay la yimaadeen. Mar hadday dhaqankaa wanaagsan iyo tawxiid ku godgaleen, Ilaahay agtiisa ayay joogaan dadka saalixiinta arwaaxdoodu. Saas daraaddeed qiimahoodii ayaa sii kordhay, qiimahoodii baa sii caddaaday. Waxay xaqiijisay taasi islaamtinimada qofku ku dhintaa, waxay xaqiijinaysaa islaamtinimadiisa. Maxaa yeelay qofku intuu nool yahay lama hubo sida ay xaaladiisa ku dambaynayso, oo khaatima ayaa laga baqanayaa. Marka hadaa waxaa u daliila masalada aan sheegayno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: am xasiba aladiina, kuwii waxay malaynayaan, ijtaraxu sayi'aati an najcalhum kaaladiina aamanuu wa camiluu saalixaati sawaaun maxyaahum wa mamaatuhum saa maa yaxkumuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ama iskaba dhaafay, xasiba aladiina, kuwii waxay malaynayaan, ijtaraxu sayi'aati, dadkii xumaanta samaynayey ee gaalada baa ugu horeysa. Kuwa xumaanta sameeya waa gaalada kufaarta ah iyo kuwa munaafiqiinta ah. Dabeetna waxaa soo gelaya kuwii fusaqada ah ee muslimiinta laakiin faasiqiinta ah ee bidcadii. Markaa dadka xumaanta sameeya ma waxay malaynayaan, oo gaal iyo munaafiqiin iyo dadka fusaqada ahi, ma waxay moodayaan an najcalahum, inaanu kuwa xumaanta sameynay kala mid dhigayno, kaladiina, kuwii oo kale, aamanuu, allihii nabi rumeeyey, lixda iimaanka ah kuwa la yimi, kuwaasoo kale inaan kala mid dhigayno miyay moodayaan? Yaanay moodayn. Oo wa caamilu saalixaati, camalkii suubanaa la yimi. Aamanuu waxay ku dhacaysaa lixda iimaanka, camalka suubana wuxuu ku dhacayaa faraa'ida. Waxa weeyaan faraa'id haddii lala yimaado camalka suban, munkarkiina laga tago, waa camalkii suubanaa. Ka tegista camalka yani xun laga tago, waxa xun oo laga taga munkarkii ayaa camalu saalixaad, camal wanaagsan, camal wanaagsan weeyaan. Marka kuwaas waxay moodayaan inaan kala mid dhigayno kuwii mu'miniinta ah. Sawaaun waxaa siman maxyaahum, haddii ay nool yihiin way siman tahay, iyo wa mamaatuhum, haddii ay wafaadaan oo ay dhintaan. Saa waxaa xun maakii yaxkumuuna ay xukmiyeen, oo ah haddii dadka muslimiinta ee mu'miniintii ay dhintaan in ay iyo dadka gaaladii inay isku mid yihiin, waa taasi waa wax xun. Marka aayaddan waxaanu aayaddan usoo qaadanay waa aayadda 31aad ee suurat Aljaathiya. Waxaynu usoo qaadanay dadka mu'miniintiihi haddii xaalul xayaat iyo xaalul mamaat inay isku qiiman yihiin.
Yeele waxaa qiimaysan qofka muminka waa tawxiidkan uu la yimi, camalkii suubanaa waa qiima leh, laakiin lafahan iyo uuskan iyo dhacaankan qofka ku jira taasi ma aha wixii qiimaha ahaa, ma aha. Qofka wuxuu ku qiimaysan yahay waa tawxiidka, akhlaaqdii wanaagsaneeduu la yimi, acmaashii saalix ahayd. Marka haddii uu wafaado, waxaa meeshii aan iyagu tegayn camalkiisii suubanaa Ilahay hor yaallaa, tawxiidkii uu la yimi, arwaaxdiisii oo Ilahay xaggiisa jirta. Marka waxa weeyaan xaaladiisii bay sii xaqiijtay islaamtinimo. Aayadda marka haddii aan fasirno, am xasiba aladiina kuwa waxay moodayaan ishtarafu sayi-aati xumaanta isfalayay, waxay moodayaan an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaladiina aamanuu kuwii aley nabi rumeeyey ee lixda iimaankaa la yimi oo camilu saalixaati camalka suubana la yimi ee camalka wanaagsan samaynayey oo waa faraa'idii waayahay. Sawaaun waxaa siman maxyaahum, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa, damiirka waxaa loo celiyaa aqrabu ismi daahirin mara, isim daahira oo soo maray kii kuugu dambeeyey. Sawaaun waxaa siman ay mustawi waxaa siman maxyaahum hum oo aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ugu dambeysay, aladiina aamanuu wacamilu, kuwa camalka suban la yimi ee iimaanka la yimi, kuwaasi waxaa siman maxyaahum haddii ay nool yihiin wa mamaatuhum hadday dhintaan way siman tahay. Aayaddan Qur-aanka sida dadkii mu'miniinta ahaa sidii bay Ilaahay agtiisa ugu qiimaysan yihiin. Dadkii mu'miniinta adduunka joogay karaamaysnaa markay ku hoydaan tawxiidkii iyo camalkii subanaa, sidii bay cindallaahi ay qiimo u leeyihiin. Qolada dhalinyaraati haddii qofku intuu nool yahay saalixa yahay waa lagu tawasuli karaa, Ilaahay waa loo xarig qabsan karaa, Ilahay waa lagu baryi karaa. Haddiise uu dhinto qiimihiisii baa dhacay bay qabaan. Sidaasi waa caqli daro, waxay ka dhigan yihiin wathaniyiin. Maxaa yeelay waxay iyagu markaa qiimo u arkeen uuskii iyo lafihii iyo dhacaankii. Waxaa meesha laga waayay qofka dhacaankiisii, uuskiisii iyo lafihiisii qofku uu la mariyay kuus ahaantii baa maqane. Qofkii muminka camalkii suubanaa uu la yimi ee tawxiidkii, acmaashii saalix ahayd, ee maxabadii Ilaahay, akhlaaqdii uu lahaa ee wanaagsan, diintii uu fidiyey, waxaasi dee way qiimaysan yihiin. Waxaasaa Ilaahay agta yaalla, Ilaahayna ma dhimanaya xaaladnaba. Saas daraaddeed waxa lagu tawasulaya waa sidaa. Waxaa lagu tawasulayaa qofkan dhacaankiisa iyo lafihiisa iyo buurnaantiisa iyo naaxsanaantiisa iyo lacagta uu leeyahay iyo xoolo yaraantiisa midna ma aha. Waa camalkiisii suubanaa, akhlaaqdii uu lahaa, diintii uu fidiyey, Ilaahay caqiidadii wanaagsaneed uu ka qabay, jacaylku Ilaahay uu lahaa. Waxaasina dee ma dhimanayaan ee Ilahay agtiisa yaallaan oo maktuub ku yihiin. Marka taa ayaynu ka hortegaynay. Aayaddan 31aad ee min suurati Aljaathiya Ilaahay wuxuu inoogu sheegay sawaaun maxyaahum wa mamaatuhum. Sawaaun waxaa siman maxyaahum, damiirkaas wuxuu noqonaya aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aat an najcalhum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaaun maxyaahum wa mamaatuhum saa maa yaxkumuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay aayaddan wuxuu inoogu sheegay dadkii mu'miniinta ahaa ee saalixiinta ahaa camalka suban la yimi in haddii ay dhinteen iyo hadday nool yihiin isku mid yihiin. Haddii ay noolaayeen Ilahay agtiisa qiimay ku lahaayeen, camal suban bay la yimaadeen. Hadday ku godgaleenna sidaana oo ku dhinteenna way sii xaqiijisa oo camalkoodii suubanaa, akhlaaqdii wanaagsanayd, ruuxdoodii daahirka ahayd, maxabad Ilaahay ay lahaayeen, wixii baa Ilahay agtiisa yaallo oo buur ah oo sii weynaaday. Taa ayaa lagu tawasulayaa oo lagu jeclaanayaa oo agta Ilahay qiimo ugu leeyihiin. Haddii aan sii wadno marka xagga adilada, can Caaishata umulmuminiin radi Allahu canha qaalat, can Caaishata umulmuminiin, Caaisha Sayid Abubakr Sidiiq, Caaisha binti Abibakr Sidiiq radi Allahu canha waaye yadii aabeed Alla ka raadina, qaala waxay yihi qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi bay tiri: kasru cadamil meyti, qofka meydka ah baa dhintay laftiisa oo la jebiyo, ka kasri cadamil xayi, qof nool laftii oo la jebiyo ayay ka dhigan tahay. Oo sidii qofka muminkaa markii uu dhinto xurmadii uu markuu adduunku lahaa uu lahaa ayuunbu markaana leeyahay. Akhrajahu Imaam Axmed ayaa kusoo saaray fii masnadihi, wa Abu Daawuud baa soo saaray, wa Ibni Maajata baa soo saaray. Abu Daawuud imaamka la yihahdo iyo Ibni Maaja umaatulkhamsaha ka mid ah, umaatu sitaha ka mid ah. Abu Daawud umaatulkhamsuu ka mid yahay, Ibni Maaja umaatu sitaha. Walbayhaqiyu, Sheekh Bayhaqi Axmed bin Xusein Albayhaqiy baa isna ka mid ah kuwa soo saaray. Wadaaruqudniy fii sunanihim, guddigood sunan bay kusoo saareen. Wa xasanahu Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid, xaafidka Ibnu Daqiiq Alciid ahaa a'imadii Shaaficiyada ka midka ah ayaa ku sheegay inuu xadiidku xadiid xasana yahay, oo wuxuu yahay calaa shardi Muslim, Muslim shardigiisu xadiidkan leeyahay buuli, oo macnaheedu waxa wey rijaalu Muslim baa soo saaray. Waxaad xadiidka lambarkiisa ka hegtaa Kashfu Lkhafa kitaabka la yihahdo alimaam Alcajluuni uu leeyahay, mujalladka labaad, 144, xaashida baleeg.
Xadiidkani wuxuu inoo sheegay sida Caaisha muminiin ay werinayso, qofka mu'minka ihi waan ka faa'idaysanaynaa haddii uu dhintay wuxuu la xurmo yahay markuu noolaa. Lafdigiisu wuxuu ahaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kasru cadamil meyti, qof dhintay laftii oo la jebiyaa, waxay ka dhigan tahay ka kasrihi cadamil xayi, qof nool laftii oo la jebiyay ka dhigan tahay. Xurmada sida qofka muminka xurmada uu leeyahay. Wa can Umi Salamata, Umi Salama radi Allahu canha laga raadi noqday, waxaa ina laga wariyey marfuucan midlahu, kan oo kale. Xadiidkan hore waxaa rasuulka alayhi salaam ka afqaaday Sayida Caaisha oo muminiinka ah, aswaajii daahiraadka rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale ka afqaaday rasuulka alayhi salatu wasalaam ka warisay Umu Salama iyadana. Ibni Maaja ayaa kan kalena wariyey, fii sunani buu ku wariyey. Awradahu Alcajluuniy, Imaam Cajluuni wuxuu ku soo arooriyey kitaabka Kashfulkhafal ee majaladka labaad 144, oo lafdigiisna wuxuu noqonayaa sida hore oo kale: kasri cadamil meyti ka kasri cadamil xayi. Rasuulka alayhi salatu wasalaam buu yihi qof nool lafti, qof wafaaday oo dhintay lafti haddii la jabiyo, waxay ka dhigan tahay qof nool lafti oo la jabiyey. Sidii markuu noolaa oo kale ayuu xurmadiisii u leeyahay. Halkan waxaa ku baxay waxaan ka dheerta yidhahdaan ee dadkan caamada ee qof dhintay kabiisaa dhaama yidhahdaan oo kale. Marka kuwa sidaa ku hadlay hadalkaasi dee hadal diinaba maaha, waa hadal baatil ah oo isaga hadleen, diinba maaha. Waxay ka dhigan tahay marka laa ilaha Maxamad rasuulullahi, Maxamed rasuulullahi baa tawxiidka lagu gelaya. Ninkan gaalka maanta ah laa ilaha illa Allah uu lahaa, Maxamedun rasuulullahi markuu yidhahdo tawxiidka gelaya. Rasuulka alay salam waa ehlqubuur. Saas daraaddeed dee qofkaas waa bilaa tawxiid buu noqonaya qofku. Sida hadduu qofku qabo qofki dadkii mu'miniinta ay dhintay inaanay qiimaysnayn, hadday qofka qabaa oo kabahoodu dhaamaan, waa mulxidba markaa. Aakhirada qof markaa rumaysan ma baaba. Mata labaad waa bilaa iimaan oo rasuulka alayhi salaam waa ahluqubuur. 313-ka rasuul Ilaahay soo diray waa ahluqubuur. Rasuushaana Ilahay loo maraa, iimaanka loo maraa. Marka waa bilaa iimaan ba qofkaas noqon, qofka caqiidada qaba, macaadan Allah, Ilahay inaga nabadgeliyo. Qofka qaba dadka mu'miniinta dhintay inay waxba qiimaan lahayn, macaadan Allah, Ilahay inaga nabadgeliyo. Qofkaasi gaalada camalkeedii buu leeyihi. Maxaa yeelay aayaddan Qur-aankaba waxay leedahay: qad yaisuu min alaakhirati kamaa yaysa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Ilahay markuu munaafiqiinta ka hadlay wuxuu yidhi: qad yaisuu min alaakhirati, aakhira way ka quusteen kuwa munaafiqiinta. Maxaa yeele camalka xun ay la yimaadeen iyo fasaadka dhulka ay wadaan iyo caqiida xumada iyo run la'aanta hadalka afka ay ka hadlayaane beenta qalbigooda ka ah, taa ayay Ilaahay agtiisa ku ogaadeen inay kaga fogaadeen bay og yihiin iyo wax ay sameeyeen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala isagoo ka warray munaafiqiinta wuxuu: qad yaisuu min alaakhirati, aakhira way ka quusteen, kamaa yaysa alkufaaru, sida gaala uga quusatay, min asxaabi alqubuur, asxaabulqubuurka. Marka qofka asxaabulqubuurka aanu la qiimaysnayn oo asxaabulqubuurka aanu qiimo la lahayn, macaadana lahay, de waxa weya waa camal kufaar, waa camal mulxidiin. Qofku waxa weeyaan wuxuu qiimaysan yahay markuu tawxiid ku goodgalo, isagoo tawxiidkii camalkii subanaa haddii uu ku wafaado oo khaatimadii Ilaahay u hagaajiyo, waxa weeyaan markaasuu qofku cadiim yahay, cadiim layaab markaas qofku yahay oo islaamtinimadiisa la hubaa. Ee intuu adduunka joogo lama hubo, wuxuu ku damayn doona ayaan la ogeyn, kitaabka u hormari doona ayaan la garanayn. Waayahay, haddana sii wadna axaadiistii ka hadlaysay, adiladii ka hadlayay qofka mu'minkii marka uu dhinto oo islaamtinimadii ku wafaado, ku godgalo, in qiimihiisii uu sii kordha mooyaa inaan qiimihiisii dhacayn, oo markuu noolaa uu xurmadii uu kale laga rabo xurmadii. Markuu muminka uu dhinto, ninka muminka xurmada la rabo inaad xurmaysid, heelqubuurka xurmada laga rabo inaad ula dhaqantid, caqiidada inaad ka haysid la doonayaa, waa xurmadii markii adduunka uu joogay oo kale aad u haysa qofka muminka. Maxaa yeele mu'miniin hadduu ku godgalay, mu'minnimo ayaa xurmo iska leh qofka mumin ah, oo mu'minnimadiisa ayaa qof waxaa lagu xurmaynaya waa mu'minnimada, camalka suuban, caqiidada wanaagsan. Ee lafahan iyo jirka kan iyo uuskan iyo dhacaankan ma qiimaysna, oo maroodiga ayaa ugu lafa waaweyn haddii lafaha la qiimeynayo. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga weriy radi Allahu canhu, qaala Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: adalmu'mini, qofka muminka ah oo la dhibo, fii mowtihi, markuu wafaaday qof mumin haddii la dhibo, ka adihi fii xayaatihi, ka adan fii xayaatihi, isagoo nool oo la dhibay ayay ka dhiganta. Sida lagu dhibay waxa weeyaan qofka muminkaa dhinta haddaad cambaarisid, ammaan mooyaane, haddaad maagtid, ama se aalgiisii aad wax ka sheegtid, ama aalgiisii aad ku xadgudtid, ama yacni qabrigiisii oo kale aad qodid, ama qabrigiisii aad burburisid. Qofku markuu dhinto haddii la dhibo waxay ka dhiganta isagoo nool la dhibay. Hadalkaas ayaa laga haya Cabdillahi bin Mascuud, waa marfuuc. Maxaa yeelay waxa samci waxa aan tala lagu garan karin talo Hadduu saxaabigu ku hadlo, macalinkiisuu ka haysta bay ka dhigan tahay, waa marfuuc, waa waxyi. Markaa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdullaahi bin Mascuud waxaa laga raadi noqdee oo asxaabta kuwooda cilmiga badnaa ka mid a, qaala wuxuu yidhi: adal mu'mini, qof mumina dhib la dhibaa, fii mowtihi, qofkii markuu dhintay la dhibaa, oo ama hadal xun lagu qowlo, oo hadaladii waxmaan laga sheego, ama qabrigiisii lagu xadgudbo, ama aalkiisii lagu xadgudbo, qof mumina markuu dhintay la dhibaa waxay ka dhigan tahay ka adan fii xayaati, isagoo oo nool oo la dhibay. Waxaan usoo qaadanaynaa xurmada qofka muminka markuu wafaado uu xurmaysan yahay, oo ay tahay sida markuu noolaa in loo caqiideeyo sidaa xurmadiisii markuu adduunka joogay. Maxaa lagu xurmaynayay? Waa mu'minnimada ku qiimaysnaa. Haddii mu'minnimadii ku godgalay, marka qiimihiisii way sii xaqiijisay. Marka qofka tawxiidka ku dhinto, qiimihiisii way sii xaqiijisayba. Akhrajo xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Abi Shaybata, imaamkii Ibnu Abi Shaybe ahaa, waa Abibakar Cabdillahi bin Abibakar, waxa weeyaan imaamkii weynaa. Ismaaciil iyo Abibakar ayay kaliyiin oo kale waa Abibakar, waa labada wiil Ibnu Abi Shayba, labada xaafidii. Waxaa sii xoog weyn kan Ibn Abi Shaybaha musanafka leh, waa Abibakar. Abibakar bin Abi Shayba ayaa ku wariyey fii musnadihi, musnadkiisa. Awradahu Alcajluuni, Ibn Cajluuni wuxuu ku soo arooriyey fii Kashfi Lkhafa, mujaladka koowaad, 299 xaashida ah. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofka mu'minka hadduu wafaado, haddii dhib loo geysto oo la caayo matalan, ama qabrigiisi lagu xadgudbo, inay ka dhigan tahay isagoo nool oo gurigiisi lasoo galay oo la caayay oo la weeraray inay ka dhigan tahay. Marka waxaan uga digaynaa dadka islaam sheeganaya oo dadka muminiinta qubuurtooda yasaya, ama qubuuraha muslimiinta burburinaya, ama dadka muslimiinta ah ee saalixiinta ah wafaaday caayaya oo leh yaan la ammaanin kuwa leh. Dee haddaad tira dadka muminiinta dhintay yaan la ammaanin, waa caay bay ka dhigan tahay. Kuwa waxaan uga digaynaa inaanay sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyo waddadii rasuulka alayhi salatu wasalaam iyo shareecadii maxamediyaad inaanay ku taagnayn, ay khilaafsan yihiin, oo aanu hanuunkaan markaa ugu yeedhayna hanuun kusoo noqda. Baaka saxaabigan jaliilka, xadiidkan waa xukun marfuuc buu qabaa, xukun marfuuc. Saas daraaddeed ayuu musnadkiisa u bandhi dhexdiisa u dhigay imaamkii Ibn Abi Shaybaha. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu Ibni Mascuud yidhi: adal mu'mini, nin mumin oo la dhibaa, fii mowtihi, markuu geeriyooday ee wafaaday, haddii nin mumin la dhibaa, oo waxaa lagu dhibay matalan waa la caayay, waxaa lagu dhibayaa xun baa laga sheegay, waxaa lagu dhibayaa qabrigiisii baa lagu xadgudbay, ama waa la dhistay qabrigiisii baa ciis ka dhisatay, ama waxa weye qabrigiisii baa la dumiyeyba ay oo waddooyin lagala baxay, ama intii qubuurtii la masaxo ayaa sida dadka qaarkood yeelaan ayaa xaafada laga dul dhistaa intii qubuurihii cagaf la geliyo, ama kuwa qodaya ee lafaha muminiinta gadanaya oo kale. Waatay soo maraynay qofka muminka laftiisa oo la jabiyaa, qof mumin oo dhintay waa isagoo nool oo laftiisa la jabiyey, inay xaaraan tahay qof mumina lafihiisa in la gato, laftiisa lasoo qoto inay xaaraan tahay baan xadiiska ka qaadanayna. Xadiiska hore isaga Caaisha ayaa werisay iyo Umu Salama, labaduba xadiis saxiix ay ahaayeen. Labada saxaabi oo laba muslimiinka ayaa ka afqaaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qof mumina laftiisa oo la jabiyaa waxay ka dhigan tahay oo geeriyooday isagoo oo nool oo laftiisa la jabiyo. Marka qofka muminka lafihiisa inaan lagu xadgudbi karin oon la gadan karin oo aan la jebin karin oo uu xurmaysan yahay ayaa labada xadiis usoo qaadanay. Labada umaasita ayaa weriyey. Abu Daawuud baa labada xadiis hore weriyey, Ibnu Maaja weriyey, Axmed bin Xambal baa musnadkiisa ku weriyey. Waa axaadiis buura buurbuurta sheekh oo kale weyaan, waa tugma xado. Marka dadka muslimiinta ee muminiintii dhimatay ku xadgudbaya ama cambaaraynaya ama lafahoodii gadanaya ama qubuurhoodii duminaya, shareecada maxamediyaad ha usoo noqon, toobad keeneen baan leenahay. Waa wiilasheenii oo kaadh kale la geliyey, kaadh kale oo laylagu soo diray oo Sacuudi Carabiya kaadh baa ku jira Ingiriis iyo kaadh Sacuudi Carabiya, mabda'an wahaabiga la yihahda diinta maxamediyaadba aan ka midka ahayn ee Mr Hanfari uu sameeyey. Ha laga soo noqdo. Dadka islaamkii way xurmaysan yihiin. Waxa uu qofka ku qiimaysnaa waxaa weeyaan waa imaankii, waa islaamtinimadii, waa camalkii suubanaa la yimi, dadkii diinta maxamediyaad fidiyey. In la cambaareeyo, in qubuurahoodii la dumiyo, waxay ka dhigan tahay iyagoo nool oo la weeraray guryahoodii, waa xero kugal. Haddii aan sii wadno waxyaalaha muujinaya rasuulka alayhi salatu wasalaam dadka muminiinta ah ee dhintay ee qubuurka inay siday markay noolaayeen u xurmaysayin, waxaa ka mid ah xadiidan Caaisha ay warisay, xadiidka Abi Hureyre wariyey, xadiidka Cabdullaahi bin Cabaas wariyey, xadiidka uu Ibnu Jamaaca wariyey, xadiidka uu wariyey Jubayr bin Mudcim. Isu geey sideed xadiid baa rasuulka alay Caaisha keetan soo qaadano. Ataa rasuulullahi ilalbaqiic, rasuulka Ilaah ayaa Baqiic aaday. Riwaayad ka mid oo Muslim wariye waxay ahayd: kulamaa kaanat min leylatihi yakhruju aakhira leyl ila albaqiic fayaquulu: assalaamu calaykum daara qowmi muminiin mu'minuun wa inna insha Allah bikum laaxiquun.
Yarxamu lana walakum. Xadiidkaa Muslim baa weriyey, Abu Daawuud baa weriyey, Nasaa-i baa weriyey. Duruqda kaloo mithalkiisa oo Abi Hureyra uu leeyahayna waxaaba weriyey, mutafaq caleyhi weeyaanba. Rasuulka alayhi salatu wasalaam waxaa saxaabadaas oo dhan uu leeyahay, wuxuu tegi jiray qubuuraha, wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum, dushiina haata nabadgelyo, daara qowmin mu'miniin, qola mu'miniina gurigeeday. Wa innaa insha Allah bikum laaxiquun, haddii Alla yidhahdana waan idinka daba imanaynaa." Riwaayada qaar "yarxamuna walakum", Ilaahay idinkii annaka waa inoo naxariisto ayaa riwaayada qaar ka midi ay leedahay, oo ducada haddaa cid u ducaynaysa lafahaagaa laga bilaaba. Marka xadiidkan waxaan usoo qaadanaynaa xadiid sideed saxaabi ka ansaxday baa waxaa Rasuul alay slaam leeyahay qubuurta ayuu Rasuul alay slaam tegayey, markaasuu wuxuu odhanayay: "Assalaamu calaykum." Waa sida dadka mu'miniinta nool loo salaamo, dushiina nabadgelya ha ahaato. Marka waxaan ka qaadayna Rasuulka alay slaam dadka mu'miniinta ahlu qubuurka inay u tirsan tahay, ay dadka mu'miniinta ay geeriyooday inay Rasuulka alay slaam u tirsan yihiin. Maxaa yeelay haddee tawxiid bay ku godgaleen iyagoo islaam ah. Waxaa lagu qiimeynaya marka horeba caddaantiisa iyo buurnaantiisa iyo calooshiisa weyn ma aha, lacagta uu leeyahay ee u taalla Dahabshiil ma aha, ee inuu Maraykanka lacag badan ka soo shaqaystay ma aha. Waxa uu ku qiimaysan yahay Ilahay baa dadka qiimaha la sheegay oo Ilahay u nimceeyey. Ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqan. Dadka qiimaha leh waa dadka ambiyada ah, sidiiqiinta, saalixiinta, shuhadada, dadka Ilaahay agtiisa ku qiimaha badan diinta Maxamediyaad ka shaqeeyey, camalka subanaan la yimi. Waxaasa waxa lagu qiimeynayaa ee hanti fara badnayd iyo lafa weyn uu lahaa ma aha macnuhu. Marka Rasul alay slam in ahlu qubuurka ay u tirsanaayeen waxaa muujinaysa oo xurmeynayey. Haddiiba uu Rasuulka alayhi salatu slam khayru khalqillaahi ahaabaa u qastayba. Waa maxay qofka gurigiisa ka guurayn kara? Waa maxay habeennimo? Caaisha de gurigeeda markay ka warramayso markaaba bay ogeyd gurigeeda, gurigaha kaloo kalena waa sidaa. Maxaa yeele wax Caaisha ku khaas yeelaya ma jiro in Rasuulka alayhi salaam uu qubuuraha u baxo. Marka waxay ka dhigan tahay habeen kasta Rasuulka alayhi salatu wasalaam inuu qubuuraha u baxayey. Riwaayad waxay odhanaysaa: kulamaa kaanat min leylati yakhruju aakhira leyli ila albaqiici fayaquulu: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin." Marka halka waxaan ka qaadanaya Rasul alay slam inuu xurmeeyey mu'miniintii ahlu qubuurka ahay. Wuxuu ku daray daara qowmin, wuxuu u arkay ahlu qubuurka guri dad mu'miniin ay degan yihiin. Haddii guriga mu'miniinta ay degan yihiin ninkii weerar cagaf geliya, waxay ka dhigan tahay qof nool oo reerkiisii cagaf la geliyo oo kale. Mar haddii Rasuulka alayhi salatu wasalaam ahlu qubuurka u qiray inay tahay daar, inay tahay meel daar oo la degan yahay oo qola mu'miniina degan tahay, hadda qola mu'miniina xerada ha ku gelin, xera kugal ha samayn. Sharcigu ma banaana qof mu'mina in xerada lagu galo, in gurigiisa la weeraro. Ahlu qubuurka Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu u qiray qubuuraha, wuxuu u qiray ahlu qubuurka in ay yihiin daar qola mu'miniin ay degan tahay. Dee qola mu'miniin in la weeraro lama ogola, daar ay leeyihiin dad islaam ay leeyihiin in la weeraro lama ogola. Hagee markaa u socdaan qoladan dadka mu'miniinta qubuurahooda qodaysa amase cagafta gelinaysa ama burburinaysa? Ma mu'minnimada ayaa wax u dhintay? Waayo ma aragna anagu qubuuro gaaloo la burburinayo, ma aragno. Waxaanu aragnaa dadka mu'miniinta ah, weliba dadkii loo qasdayey xataa ma aragno caamo qubuurahoodii la burburinayo. Waxaanu arkaynaa dadkii diinta Maxamediyaad u khidmeeyey, dadkii diinta Maxamediyaad wax ka ahaa, furqaanta dadkii aadka u bartay, musanifiinta kutubta aliftay, dadkii xerta rabeeyey. Shaayikhda dariiqooyinku tarbiyatul dalaba baa leedahay. Nin dadka diintuma qofka u dhigaa keliya, qofna aqwaankan buu rabeeyaa oo wuxuu ku kalifaa inuu dabaqo shareecadii, oo sida xadiidka hadda aad u marinaysa uu sheegayey. Haddaad tiraad sidaa yeel, waa xirnimadii. Haddaad xadiidka keliya u marisidna, waa macalinimo. Qoladii marka mashaayikhda ee suufiyada ee isugu daray xeerowgii intay qur-aankii baraan iyo masaladii xadiidkii baa xadiidku wuxuu ka hadlayeyna sababay odhanayaan. Marka waxaa leeyahay altarbiya wa tacliim. Cid walba waxay leedahay, dadka oo dhan wuxuu leeyahay, wasaarad walba eeg, altarbiya wa tacliim. Ilaa xataa gaaladii baa ka maarmi weyd erayga. Ardayga waxaa la barayay in la rabeeya laga maarmay. Altarbiya wa tacliim, waxbaris iyo rabayn. Marka dariiqa suufiyada waa rabayntii oo waxbarasho waata. Mashaaikhdii diinta qubuurahoodii la duminayaan aragnaa, dad caamo qubuurahoodii la duminaya ma aragno, dad gaalo qubuurahoodii la duminaya ma aragno. Waa markaa waa diin kusoo duul. Waxaan uga digaynaa in waxaa laga tanaasulo. Bal ila eega xadiidan: Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: ataa Rasuulu llahi sala allahu alay slam ila albaqiici. Rasuulka baqiic uu tagay, faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin." Intuu Rasuulku qubuurtii u qastay wuxuu yidhi: "Dushiina nabadgelya ha ahaato dadkan mu'miniinta ay gurigoodiiyo." Marka waxaan usoo qaaday nin.
Waxaan ka hadlaynaa dadka muminiinta markay nool yihiin xurmada ay lahaayeen inay unbay leeyihiin markay dhintaan. Maxaa yeelay muminimada awalba lagu xurmaynayey, muminimada qofka lagu xurmaynayay, caqiidada wanaagsan baa lagu xurmaynayay, camalka saalixa lagu xurmaynayay, diinta maxamiyadu ka shaqeeyay ba ku xurmaysnaa. Intii marka dadkii ku godgalay waxaa marka ay noqonaysaa in ay xurmadoodii leeyihiin. Marka xadiid waxaan usoo qaadanay sideedda xadiid. Abi Hureyra ayaa kaasi wariyey, muttafaqun caleyhi. Cabdullahi bin Cabaas baa wariyey isagan xadiidkan, Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibn Maaja wariyey. Waxaa kaloo wariyey Bashiir bin Nucmaan, saxaabiga la yihahdo, isaguna waa xadiis saxiixa. Nuurudiin Cali Alhaytami Majmuuc Zawaa'id ku yidhi xadiidun saxiixun. Waa rijaal, wuxuu yihi xadiidkaasi waa sanadkiisu waa saxiix. Mar haddii la xadiidka sanadiisu waa saxiix, matnigiisina aan laga hadal oo sidaa lagu idlaaqo oo nin xaafida sidaa yidhah, waxay ka dhigan tahay sida Alfiyati Suyuudi uu qabo, waxay ka dhigan tahay inuu matnigina waa saxiix. Axaadiida marka isku soo xori, xadiida rasuulka alayhi salatu slam waxaa ka ansaxday inuu guureeyey, xaafadiisa ka guureeyey, habeen walba ka guureyn jiray, inuu maalin tegi jiray qubuuraha, uu qasdi jiray. Taasi waa xurmo uu xurmaynayo qolo islaam soo booqanaya ka dhiganta. Siyaarat lqubuur, qubuurta in la ziyaarto waa baab shareecada ka mid ah. Rasuulka alay slam qowlka uu ka hadlay, afka uu kaga hadlay, haddana isagii baa ficilkii sameeyo tegey. Weliba mid ka mid a wuxuu ataanii Jibriilu, Jibriil baa yimi, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha yamiruka an tatiya albaqiic. Ilaahay Jibriil buu soo diray, wuxuu yidhi: Nabi Maxamed alay slam waxaad ku tidhahdaa Baqiic tag oo usoo dambi dhaaf dalab. Marka rasuulka alay slam hadduu gurigiisa ka guureynayo sada dhexe, uu Baqiic aadayo, qubuurihii aadayo, qof muslimiintana xilligan jooga qubuur u guureeya waa yiri ama ma jira oran karna. Xurmadii ugu sarreysa rasulka alay slam xurmeeyey, assalaamu calaykum waa xurma qubuurihii uu kula hadlayo. Waxay muujinaysaa in bacda wafaat assalaamu calaykum haddii rasuulka alayhi salatu wasalaam yidhi ansaxday sideed xadiid uu ku yidhi inuu xurmeeyey. Haddii uu lafihiisii u qastay oo qubuurtii tegayna, xurmo labaad weeyaan oo ahlu qubuurkii la xurmaynayo. Haddii uu yidhi daara qowmin muminiin, uu yidhi qola muminiin daarteeday, inuu qubuurta rasuulka alayhi salam wuxuu ka taagnaa qola muminiin daar ay leeyihiin. Qubuurta marka dadka qodaya ama sacagafta gelinaya ama cambaareynaya qubuuraha, hadda iyagu miyaana dad dhimanaya ahayn? Iyaga laftooda waa doqonnime. Diin bay u kaadayna ka hadlaane, xataa waa doqonnimo. Iyagoo dee buur maaha, way dhimanaya dadka qubuuraha cambaareynaya, ehlu qubuur bay noqon doonaan. Dabeedna madashii aad ku dambaynaysay lama maago. Walakum fi ardi mustaqarun mataacu ilaa xiin. Ilaahay wuxuu sheegay dhulka inuu qofku mustaqar ku leeyahay. Waxay ku fasireen mufasiriinta badankoodu mustaqarkaasi waa qabriga, iilka. Qofku wuxuu ku leeyahay dhulka waa iilka, waa qabriga, waa gurigaaga aad u soo heynaysay, ku dambaynaysay. Marka inaad ehlu qubuurka cambaaraysaa ama qubuurta qiimo darra aad u aragtaa waa mulxidnimo. Weliba qofkii muslimee saayee islaamtinimo sheeganaya ehlu qubuurka qiimihiisii ridaya waa qof si kala ah, caadi maaha. Aayadda Qur-aanka ahayd waa inagii sheegnay: qad yaysuu min alaakhirati kamaa yaysa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Munaafiqiinta marka Ilahay ka hadlayay, aakhira way ka quusteen buu yidhi, kamaa yaysa alkufaaru, sida gaaladu uga quusato, min asxaabi alqubuur. Macadana Allah, gaaladu si ehlu qubuurka uga quusatay. Qof ehlu qubuurka aan u tirsanayn waxay ka dhigan tahay inaanu wixii ka dambeeyana aaminsanaynba. Waxaabay ahayd wixii in la rumaysnaada ahayd, wixii qabrigu waa guri ugu horreeyey aakhiro, in aakhira la rumeeya ahayd, iimaan ka mid ahay. Marka waxaynu soo qaadanayna masaladaasaynu soo qaadanayna, waan sii wadaynaa adiladii baynu ku jirnay. Dadka muminiinta markay wafaadaan ay geeriyoodaan, islaamtinimo ku dhintaan, in ay xaqiijisay geerida ay islaamtinimo ku dhinteen xurmadoodii, inay qiimahoodii sii hagaajisay oo ayba caddaysay islaamtinimadoodii, in aanay qiimahoodii dhicin. Waayahay, xadiid haddaan sii wadno, sideedda xadiis baa imika inoogu dambeeyey oo ahaa rasuulku xurmooyin fara badan oo qubuurka ula yimi isagoo u guureynayay baynu sheegaynay. Saqda dhexe xaafadiisa intuu ka tago qubuuraha ayuu aadayey. Waxaynu arkaynay isagoo assalaamu calaykum yidhi. Waa sideed xadiis saxaabi, sideed saxaabi baa halkaa ka afqaaday. Waxaynu arkaynay daara qoomin mumin inuu ku daray qola muminiina gurigood. Hadda nin mumin guriga inaad ku xadgudubtid lama ogola. Mar haddii ahlu qubuurku gurigoodii uu yahay, daar buu sheegay, daarta lama dumin karo, nina daarta lama dumin karo. Waayahay, haddii aan sii wadno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Camaar bin Yaasir xadiidkan uu ka wariyey. Can Camaar bin Yaasin, Camaar bin Yaasir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: ra'aa rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay buu yihi saxaabigani sala allah alay slam jaalisan, waxaa weeyaan isagoo fadhiya, calaa qabrin, qabriguu fadhiyey. Camaar binu Xasam, Camaar binu Xasam ayaa qabri fadhiyey, dusha ka fuulay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu yimi.
Marka rasuulka calayhi salatu salaam markuu ugu yimi, waxaa dhacday sidanaa dhacday. Marka saxaabigii bay soo qaadeen. Can Camaar waxaa laga wariyey, Camaar bin Yaasir iyo Camaar bin Xasam labada way jiraan. Can Camaar bin Xasam kale weeyaan. Saxaabiga Camaar bin Xasam waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, alla ka qaala, ra'aa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay, sala Allah alay slam, wuxuu arkay, waa ra'aanii rasuulallahi jaalisan calaa qabri, anigu iyuu rasuulkii arkay, ra'aanii jaalisan, anoo fadhiya, calaa qabri, qabri baan dusha ka saarnaa buui, oo markaa wax dhibaata uma arkayn saxaabigu sidaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa saaxiba alqabri, war qabriga ninkala saaxiibsan oo dusha ka fuushanow, anzil cala qabri, war qabriga ka deg, laa ta'dii saaxiba alqabri, ahl qubuurkan ha dhibin, walaa yu'diika, adna yaanu ku dhibin. Halkan saxaabigan masaladan xadiidkan war weyn baa ayuu xambaarsan yahay. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Can Camaar bni Xasmin radia Allahu canhu qaala: ra'aanii rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam jaalisan calaa qabrin, faqaala: yaa saaxiba alqabri, anzil can alqabri, laa tu'di saaxiba alqabri walaa yu'diik. Akhrajahu Dabaraaniyu walxaakimu waibnu Mundata waawradahu alxaafid Alcajluuni fi kashfi alkhafa. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu arkay buu yidhi saxaabiga Camaar bin Xasam la yihahdo anoo qabri dusha ka saaran. Markaasuu rasulka alay salam wuxuu yidhi: anzil, ka deg, canil qabri, qabriga ka deg buu yidhi. Waa xurmadii oo loo diidayay in lagu xadgudbo qofkii dhintay oo xurmadiisii la ilaalinayo. Waxaanu ka hadlaynay baabka qofka muminka wuxuu u xurmaysay markuu dhinto xurmadii markuu noolaa uu lahaa oo kale ayuu leeyahay. Maxaa yeeley wixii lagu qiimeynayey may ahayn lafahan iyo uuskan iyo dhacaankan iyo calooshan weyn iyo buurnaantan iyo jidhka kan may ahayn. Wixii lagu qiimeynayay wuxuu ahaa ladaa'if, wax ladaa'ifa, iimaanka, maxabadii, yaqiintii, camalkii saalixa ahaa, diintii macmiyaadu ka shaqeeyey, Ilahay wuxuu caqiidadu ka qabay, cadamada Ilaahay, weynaynta Ilaahay weyneynayo arkay. Waxaasna wuu la godgalay oo waxaasna way dhooban yihiin Ilahay hortiisa iyagoo buuraa yaalla. Marka wixii lagu xurmaynayay way yaallaan. Saas daraaddeed qofkii muminka markuu dhintay inuu xurmaysan yahay oo sid markuu noolaa u xurmaysan yahay baan ka qaadanaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuu arkay isagoo qabri dul saaran, ka deg buu yidhi, anzil canil qabri, qabriga ka deg. Oo marka xurmadii rasulka alay salaam muujinaya qofka muminka inuu xurmaysan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan inuu isagu qabriga qofku mulkisan yahay. Waxaan kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa qubuurtu inay kuusnaayeen oo sidan qoladan aan dadka qaarkii ay qabaan maaha. Qabrigu waa inuu calaamad leeyahay oo kor u taagan yahay ugu yaraan sanaan waxa leeyahay si kurusa waa inuu leeyahay, oo shibrin wax taaka leeg waa inuu leegyahay, taaka wax leeg waa inuu dhulka kacsan yahay, taaka wax leeg waa inuu qabrigu dhulka ka kacsan yahay oo calaamad qabriga lagu garta waa inay tahay. Haddii kale maxaabaa lagu gartay qabriga inuu dul saarnaa? Maxaabaa lagu gartay haddaanu taaka dhulka ka kacsanayn, haddaan calaamad qabri jirin, maxaa qabri lagu gartayba? Boqolaal xadiis ba waxay leeyihin qabriga rasulka alay slam dul tegey, qof qabri dul taagan buu rasuulka arkay, qabrigu rasuulka dul istaagay. Maxaa inuu qabri yahay lagu garanaya haddaan calaamadii muuqan oo aanu taaka dhulka kor uga taagnayn? Qowlka Sayid Cali xadiid ah oo ay soo wariyaan oo Sayid Cali ka soo arooraan ka ansixin, laakiin ayay sheegaan. Hadda boqolaal xadiid baa soo ansaxday rasuulka alay salaam inuu taagnaa qabri dushii, inuu isagu qabri dhisay. Yacni boqol axaadiista intaas faraha badan baan qaadanaynaa, laakiin qowlkan aan ansixin Sayid Cali aan ka ansixin xataa aan xadiidna ahaynba qaadan mayno. Ee qubuurta ayaa la simaya. Qubuurta waa inay taako kor u kacsan tahay, haddii kale inuu qabriga maxaabaa lagu gartayba? Rasuulku alay slam ra'aanii calaa qabrin, ra'aanii, rasuulku wuxuu arkay buu yihi saxaabigan Camaar bin Xasam la yihahdo, wuxuu arkay buu yihi jaalisan, anigoo fadhiya, calaa qabrin, qabri baan fadhiyey buu yihi. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa saaxiibal qabri, qabrigan ninka saaxiibsanow dusha ka saarano, anzil cani qabri, ka deg qabriga ka deg. Rasuulku alay slam qabri ka deg markuu leeyahay inuu dhisnaa oo kor u taagnaa baa muuqanaysa. Lafdigaan ka qaadayna ereyga anzil deg ah waa meel taagnayd. Marka kuwa qubuuraha dumiye qubuuraha sidan ay yidhahdaa ma hayaan daliil, ma hayaan. Boqolaal daliil baa sheegaysa in qubuurtu ay taagnayd. Wax mataqaanaa war ah oo Sayd Cali baa ka yacni laga sheegay la yihahdo oo aan xadiid ahayn bay sheegaan. Boqolaalka xadiid baan qaadanaynaa ee war aan ansixin weliba saxaabi lagu tiiriyey ay ku tiirinayaan qaadan mayno. Boqolaal baan qaadanaa. Laba xadiis hadday iska hor yimaadaan oo midkood xadiis kaloo markhaati helo, kaa markhaati kalaa la qaadanaya, kaa hore waa laga tegaya. Iskaba dhaaf 100 xadiis wax ku yimiye. Hadduu kaa Sayid Cali ay ka sheegeen oo ansixiba lahaa ayaanu xataa la qaateenba. Maxaa yeelay rasul alay wuxuu leey anzil, ka deg, canil qabri, qabriga ka deg rasuulka alayhi salatu salaam ayuu yidhi. Ka deg markuu leey waa qabri dee dhisan weeyaan, qabri taagan weeyaan. Haddii kale maxaaba lagu gartay inuu qabri yahayba? Caqligaaba diidaya mas cilmi ahaan ka sokowa.
Waayahay, laa tu'di saaxiibal qabri, rasulka alay slam raaciya, qabriga saaxiibkiisa ha dhibin. Waayahay, walaa yuudiika, yaanu ku dhibin. Halkaa in xurmadii la ilaaliyo oo dadka qubuurka inaan la dhibin qubuurtooda. Waxaa saxaabiga loo diiday inuu qabriga ku dul fadhiistaa loo diiday. Kan markaa kuwan iyagu muminiinta sheeganaya qubuurta duminaya ama cagaf gelinaya ama qubuurihii qodayaba, kuwaas muminiinta may xurmayn. Waxay ka dhigan yihiin muminiinta ay laynayaan oo kale ka dhigan tahay. Qof nool inaad dishay bay ka dhigan tahay haddaad qabri qodid, haddaad qabri burburisid, haddaad qof ahlu qubuur caydid, qof nool inaad cayda ka dhigan tahay. Haddaad qof ahlu qubuur burburisidna, waxay ka dhigan tahay qof nool adoo burburiyey. Qofka mu'minka haddii nool yahay, hadduu dhintay, waa isku xurmo. Waxaa lagu xurmaynayaa inagu wathaniyiin ma nihin, suurad caabud ma nihin, dad suurad macnaha aaminsan ma nihin. Innagu waxaynu aaminsanahay, rasuulkiisana aaminsanahay, waxa weeyaan waa la daa'if. Qofka waxa lagu qiimeynaya oon aaminsanahay waxa weeyaan, waxaa lagu qiimeynayaa waa iimaankii. Iimaanka hadduu la qodgalay camalkii saalix ahaa, dee wuu xurmaysan yahay. Dee lafihii haddaad tiraad markuu lafaha adduunka joogoon, sidii Ibnu Taymiya laga sheegay, qofku markuu nool yahay lagu tawasula buu yidhi, hadduu dhintayna tawasul ma laha. Waxaa lagu tawasulayaa dee ma aha feedhihiisii, calooshiisii ma aha, baridiisii ma aha, indhihiisii ma aha, timihii ma aha. Ibnu Taymiya saasaa leeyahay. Waxaa Ibnu Taymiya ka ansaxayn taas, maxaa yeelay waxaa lagu tawasulayey waa wax marka uu joogay iyo markuu dhinta labadaba qarsoonaa, oo iimaanku waa wax qarsoon, waa la daciif. Maxabadu waa yaqiintu, maxabo, yaqiin, iimaan waa wax aan gacanta lagu qaban karin ama malmuus ah aan ahayn. Markuu dhintayna wixii ba Ilahay agtiisa yaalaa, ruuxdiisii daahirka ahayd baa Ilahay agtiisa jirta, ruuxdiisii daahirka ahayd camalkii wanaagsanaa baa lagu tawasulaya, ee ma aha in jidhkiisii lagu tawasulaya. Saasuu Ibnu Taymiya u qaatay. Qolada dambe dhalinyarada raacayna saasay u qaatay. Ma aha, waa cilmi la'aan weya, waa fahma la'aan. Waayahay, laa tu'dii saaxiibal qabri, rasuulka alay slam wuxuu yidhaha saaxiib qabriga, qabrigan saaxiibkii ha dhibin, walaa yuudiika, yaanu ku dhibin. Tan dambana waxaan ka qaadanaynaa ahlu qubuurku inay tasarruf leeyihiin. Haddaad qof ahlu qubuura dhibtid, isna inuu ku dhibi karo, Ilaahay uu kaa ashtakaynayaa, karaama ka dhacaysa, waxbaa ku gaaraya. Maxaa yeelay mar walba wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Gacanta nimanka sida anigu aan leeyahay, Ilaahay baa awooddeeda haya. Anigu ikhtiyaar baa laysiiyey, laakiin awood aan ku keeni karaa ma jiro. Maxaa yeelay baraka iyo qudrad Ilaahay bay ku dhaqaaqaysaa, amar Ilaahay bay ku dhaqaaqaysaa. Qudrada Ilaahay baa iska leh oo makhluuqa isagoon abuurin buu qadarayba waxaan dhacay o dhan. Gacantan kor u qaadnayn ha noqotee, wax walba oo dhacaya, sakanaad iyo xarakaad, dhaqdhaqaaq, qof wax samaysan kara ma jiro. Samayn Ilahay baa iska leh. Wax walba oo dhacaya Ilaahay baa sameeyey. Khayr iyo sharba Ilaahay baa qadaray oo awoodiisa ku timi, ee meel kale kama iman karto, wax Ilaahay dhaafsani ma jiro. Saa daraaddeed qofkii markuu wafaado tasarrufa Ilaahay siiy dadka saalixiinta. Haddaad qof saalixa dhibtid, isna Ilaahay agtiisa ayuu kaa dacweynayaa, karaamaa dhacaysa, adduunka adoo jooga wax ku gaaraya. Sida qofka muminka markuu joogo ay wax ku gaarayaan, haddii qofka muminka uu aad dhibaataysid, qofka mustajaabo dacwaha ah haddii ku habaaro sida wax ku gaarayaan. Taa waxaa muujisay asxaabulkaaf, way hurdeen, adduunka may joogin, islamay socon. Haddana wuxuu yidhi law idalacta calayhim lawalayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba. Qofku inuu xurmaysan yahay markuu isagoo adduunka daahirka aan joogin. Law idalacta calayhim, asxaabulkahfi, nimankii awliyada ahaa, asxaabulkahfi ahaa, ummadihii hore ahaa, law idalacta calayhim haddaad daalacan lahayd, law idalacta calayhim, law idalacta calayhim lawalayta minhum firaaran walamuli'ta rucba, waad carari lahayd. Lawalayta minhum firaaran, adoo cararaya ayaad jeesan lahayd. Walamuli'ta minhum rucba, waxaa lagaa buuxin lahaa argagax. Macnaha Ilaahay inuu ehlulaahiga ilaaliyo haddii ay daahirka joogaan iyo hadday dhintaan, mar walbaba tasarruf Ilahay inuu siiyo caddaynaysa, tasarruf Ilahay siiyo. Law idalacta calayhim lawalayta minhum firaaran walamulita minhum rucban. Waxaa kaloo asxaabulkahf Ilaahay caddeeyey in xataa qoraxdu ay dhinac ka marisay qoraxdu, iyagoo hadda adduunka aan joogin hurda oo wax wafaadoo kale ka dhigan oo aan waxba is ogeyn, haddana Ilaahay qoraxdii xataa dhinac uu ka marinayay, sida loo ilaalinayo ehlullahi haddii adduunka joogaan iyo hadday maqan yihiinba. Marka ahlu qabriga ha dhibin baa rasul sal yaanu ku dhibin, halka qaadina. Laa tu'di saaxiibal qabri, ahlu qabriga ha dhibin, ahlu qubuur ha dhibin. Marka kuwa ahlu qubuurka dhibayaan usoo qaadan xadiidka. Laa tu'di saaxiibal qabri, qofka ahlu qubuurka ha dhibin, rasuul alayhi salatu wasalaam ninka saxaabiga ku leeyahay. Bal yaa loo ogolaanayaa inuu ahlu qubuurka dhibo? Yaa loo ogoliyay qofkan ahlu qubuurka muslimka ha dhibin baa rasuulka alayhi salatu wasalaam nin saxaabiyaa loo diiday, ma cid kale loo ogolaan. Laa tu'di saaxiibal qabri, qofka ahlu qubuurka ha dhibin, xurmadiisa ilaali macnaha weya. Kuwa qubuuraha dhibaya Waxaa markaa qofkan loo diidayay fuulis kaliya ah, fuulis ma burburin baa la ogolaanaya, ma qodis baa la ogolaanaya. Saxaaba xadiidka haddii aynu lafdigiisa wada akrino, can Camaar waxaa laga wariyey, Camaar bin Xasam radi Allahu canhu, can Camaar bin Xasam waxaa laga wariy radi Allahu canhu yii qaala ra'anii rasuulu llahi sala Allah alay slam jaalisan cala alqabr. Rasuulku alayhi salatu salam wuxuu arkay anoo qabri dul saaran. Faqaala wuxuu yidhi: yaa saaxiib alqabri, qabriga ninka la saaxiibsano oo dul saarano, anzil cala alqabri, qabriga ka deg. Oo aan ka qaadanayno qabriga ka deg marka la leeyahay inuu qabrigu taagan yahay oo qabriga dhulka la sameeya ma jiro. Waayahay, laa tu'dii saaxiib alqabri, ahlu qubuurka ha dhibin, qofka ahlu qubuurka ha dhibin baa aniga saxaabigaa lagu leeyahay. Taana waxaan ka qaadanaynaa ahlu qubuurka in la dhibo oo ama la caayo ama qubuurtoodii la dumiyo inaanay banaanayn. Maxaa yeele rasulka alay slam wuxuu u arkayey daara qowmin mu'miniin, qola mu'miniina gurigeed buu arkayey. Sideed xadiis baan soo hormartay oo yidhi daara qowmin mu'miniin, qola mu'miniina gurigeeda. Haddii nin gurigii in la weerar lama ogola, waa dad mu'miniina gurigood. Marka rasuulka alayhi salatu slam ninka saxaabiga wuxuu ku yidhi laa tu'dii, ha dhibin, oo dhib wuxuu u arkay qabrigii oo la fuulay. Hadda maxaad u malanaysaa ahlu qubuurkii oo markaa qabrigoodii la dumiyo iyagoo la qodo? Maxaad u malanaysaa? Walaalayaa soo noqda baan leeyahay, waa dulunteen dadka ahlu qubuurka duminayo. Waa kaar kale weeyaan, kaar kale idinku jire, furqaan ma aha, furqaan ma aha. Waa wiilasheennii oo kaarka memory baa la geliyay, memory card kale ayaa ku jira, kaar kale ayaa laidin geliyay. Cilmi la'aan baa idin haysa, deg deg iyo fudeed baa idin haya. Soo noqda, toobad keena. Dadka muminiinta ay nool na ha dhibina, kuwa dhintayna ha dhibina. Walaa yu'diika, yaanu ku dhibin baa markaa rasul alay slam, adna yaanu ku dhibin oo tasarruf. Maxaa yeele Ilahay baa u qiiroonaya qof mu'mina. Haddii aad dhibtid in Ilahay qiiradiisa kugu dhacdaa laga yaaba. Ittaqi dacwat almadluum, rasul alay slam wuxuu yidhi ka dhowrso qof la dulmiyey allowdiisa, iska ilaali qof la dulmiyey, fa ina laysa baynaha wa bayna ayu xijaabin, iyada Ilaahay wax xijaab ma dhexeeyo. Qof la mu'min oo la dulmiyey allowdiisa iska ilaali. Maxaa yeele qof mu'min hadduu ku abaaro la dulmiyey, aa dulmiday Ilaahay, fa inahu laysa baynaha wa bayna xijaabin. Qof mu'min oo la dulmiyey allowdiisu, ducadiisu, macnaha labarigiisu iyo Ilaahay waxba ma dhexeeyaan, waa la aqbali macnaha. Marka qof mu'min ha dhibin. Waayahay, xadiidkan akhraja waxaa weriyey baynu nidhi Dabaraani baa ku weriyey kabiirka, walxaakim baa ku weriyey fi Musnad cala saxiixayn. Waayahay, wa Ibnu Munde ayaa weriyey. Waayahay, qaala saxiixu lisnaadi wawaafaqahu Dahabiyu. Xaakim wuxuu yidhi Musnad cala saxiixayn xadiidkani waa saxiixulisnaad, wawaafaqahu Dahabiyu, Dahabina wuu waafaqay. Haddii Xaakim uu yidhahdo xadiidku waa saxiix oo cidi ku waafaqi weyda, xasan buu noqdaa. Haddii cidi ku waafaqdana waa sidaa. Marka waxaa ku waafaqay Adiya Almaqdasi kitaabka la yihahdo Almukhtaara. Xaafid Diya Almaqdasi ninka le imaamkiihi wuxuu leeyahay xadiid buu leeyahay la yihahdo Alaxaadiis Almukhtaara. Waxaa laga doortay xadiidaas Mustadrak cala saxiixayn oo intii saxiixayd buu gaar u maray. Marka Diya Almaqdasina waa saxiix buu yidhi, Dahabina wuu ku raacay. Waayahay, awradu Alcajluuniya fi Kashf Alkhafa, Cajluuni ayaa wuxuu ku wariyey kitaabka la yihahdo Kashfu Alkhafa. Waa imaamka Cajluuni haa ayaa lahaa xadiidka ee kitaabka, waa mujaladka koobaad 291. Waayahay, haddaan axaadiidii marka sii wadno, adiladii dadka muminiinta markay nool yihiin inay xurmadii markay dhinteen oo kale, muminiinta markay nool yihiin xurmada ay leeyihiin unba, hadday muminimo ku dhintaan xurmadii unbay leeyihiinoo muslimtinimadooda hadday ku dhintaan qiimay usii kordhisay ee qiimahoodii ma dhicin. Waxaa ka mid a walahu shaahidun, xadiidkana shaahid buu leeyahay min xadiidi Ibni Mujaymir, xadiidka Ibni Mujaymir oo ayaa u markhaati kacaya xadiidkan oo kale. Awrada isna akhraja waxaa soo saaray Ibni Mundah, ninka Ibni Mundali ayaa wuxuu ku soo saaray kitaab Almacrifat Asaxaaba iyo musnadkiisa labadaba. Wa awradu Alcajlumiya fi Kashf Alkhafa ayuu ku soo saarayo mujaladka koowaad 299. Lambarkii hore, xadiidkii hore ee Camaar binu Xasim waxaa u markhaati kacay Ibnu Mujaymira, saxaabiga ninkaas ayaa u markhaati kacay xadiidu Ibnu Mujaymira, Ibnu Mujaymirata iyo ibnu waa riwaayata Ibnu Mukhaymira, Ibnu Mukhaymira iyo Ibnu Mujaymira way labadaaba waa dabdi. Xadiidka Ibnu Mujaymira ayaa u weriye oo waa Ibnu Munda ayaa soo saaray. Can Caaishata, markaas Caaisha waxaa laga weriy radi Allahu canha, Allah ka raadi noqdee, sida Caaisha xadiidka ayaa laga weriyaa. Waxaan sii wadaynaa mu'miniintu markay wafaadeen. Baabkaan ka hadlaynay wuxuu ahaa mu'miniintu hadday geeriyood islaamnimo ku dhinto xurmadoodii sidii weeyaan, oo markay dhintaan xurmadii sidii bay u leeyihiin, walaalnimadoodii ma go-ayso ay walaalahayna ahaayeen. Faman cufiya min akhiihi shay-un, aayadda Qur-aanka ah ee ka hadlaysa qofkii muminka nin mumina dilay, faman cufiya min akhiihi shay-un baa Ilaah yidhi, ninkii walaalkiis Dhiiggiisii wax laga cafiyo, macnaha qofkii muminkaa muminka dilay walaalnimadiisii maba go-in baa laleeyahay. Aayaddaas qofkii dhintay baa min akhiihi liyi, walaalkii baa liyi. In walaaltinimadii iyo islaamtinimadii ay lahaayeen xurmadii inaan u hayno, maxaa yeelay walaaladeen wayaan. Maxaa yeelay inaan u ducayno walaaladeeni hore baa laynaga rabaa. Walaaladeeni hore inaan u ducayno oo aan jeclaano ayuunbaa laynaga rabaa oo aan qiimo u aragno. Waladiina jaa min bacdi yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaddaas ayaana muujinaysa inaan dadka muminiinta u ducayno, qiimo u aragno. Ilahu qalbiga iyaga xumaan ha u geli muminiinta baa la yidhi. Hadda mid dhintay iyo mid nool midnaba lama kala saarin. Muminiinta waa inaad wada jecesha oo muminka inaad jeclaataa waa waajib. Xadiidka wuxuu leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Wuxuu sheegayaa in qofka muminka aad jeclaataa inay waajib tahay. Waa in aad muminka u jeclaataa sida naftaada aad u jeceshahoo kale baa xadiisku sheegaya. Laa yuuminu axadukum, mid ka mida iimaan ma laha amase iimaankiisu kaamil ma aha, xataa yuxibu liakhiihi, ilaa walaalku u jeclaado, maa uu u jeclaa mid yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa u jeclaa inuu isna la jeclaado, oo siduu naftiisa u jecel yahay oo kale inuu walaalka u jeclaado mooyaane iimaan ma laha. Mar haddii la yidhi waa waajiba ka dhanta, yacni muminiinta inaan jeclaanaa waa waajib. Marka inaan jeclaanaa waajib aan leenahayna, xayan wa meytan waa isla mid. Marka waxaa ka mid a xurmadoodii inaan hayno markay noolaayeen san u xurmayni, waa inaanu xurmaynaa. Waayahay, Shaafici baa leeyi wuxuu tegey qabriga, wuxuu tegey Abi Xaniifa. Marka xadiida saxiixa wuxuu ku helay Abi Xaniifa, wuxuu qabay horta marka horeba in aanu qunuudu salaada ku jirin. Shaaficina wuxuu qabay xadiis saxiixa ku arkay inay qunuudu ay jirto, salaada subax la qunuudayo. Haddana markuu uu Shaafici qabrigii Abi Xaniifa tegey, maalintaa muu qunuudin subaxa baa ley. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: saaxiibkan ayaan xurmaynayaa qabriga, oo Abi Xaniifa umuu arkay in qunuudu ay sunno tahay, umuu arkayn. Innaku waxayse dul taaganahay xadiisteeda waxaan inay sunno tahay. Marka xurmo aan xurmaynayo ayaa saa u yeelaya. Marka muminiintu inay isxurmayso, xayan wa meytan isxurmayso oo ay isjeclaato xayan wa meytan ayaa waajib ah. Lama hayo muminka hadduu dhinto iska nac, muminkaas hadduu dhinto xurmaysi ka tag. Waa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka Ilaahay soo diray, 330-kii rasuul, 125-kii kun ee nebi, intuba waa ehlqubuur. Qofka haddaan ehlqubuurka ku xidhnayn, ehlqubuurka aanu qiimo u arag, waaba bilaa iimaan. Maxaa yeelay intii rususha ahayd ergada Ilahay ka keentaba waa ehlqubuur. Nafciga inoo tareen Nabi Muuse salaada 50-ka ah ay marka hore 50-ka Ilahay nagu waajib yeelay, haddana shan salaadood baan tukanaa baa inagu waajiba. 50-kii salaadood baynu haddana tukanaa. Xagga macnaha, xagga ajirka 50 salaadood baan tukanaa, xagga daahirkana waa shan salaadood. Waxaa ka shaqeeyey ergeeyey Nabi Muuse oo wafaaday. Dee saasay soo anfacayaan muminiintu, xayan waa meytin, kuwii dhintay kuwa nool, saasay soo anfacayaan. Waayahay, haddaan sii wadno sida Caaisha Allah ka raadi noqdo muminiinta xurmadooda haddaan sii wadno, waxaa laga weriyey inay tiri: inal meyta, qofka wafaaday ee muminkaa dhintay, yu'diihi fii qabri, markuu qabrigiisa ku jiro wuxuu ku dhibaatoodaa, kamaa yu'diihi fii beyti, markuu gurigiisii joogay wuxuu aadiyad u yaqaanay. Inal muumina, muminka, yu'diihi waxaa dhibaa, fii qabrihi, qabrigiisa, kamaa mid waa dhibaa, yu'diihi fii beyti, markuu gurigiisa joogay wixii dhibayay adiyad ku ahaa, haddii qabriga ogaana waxaas waa ku adiyad. Oo qofka muminka wuxuu nabcaa ee qubuurka markuu noqdo waa laga ilaalinaya, sida Caaisha ay leedahay. Maxaa yeelay markii uu noolaa xurmadii uu lahaa may dhicin oo muminimo ayaa lagu xurmaynayay, eegna xurmadiisii way joogtaa, waa mumin. Xadiidka akhrajahu waxaa wariyey Daylami ayaa wariyey, walaakiin yataqawa xadiidka waradu Cajluni dheh. Sheekh Cajluni wuxuu ku soo arifiyey Kashfulkhafa, mujalada koowaad, 299. Isku soo ururi marka, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xurmadiis waxaa ka mid muminiinta ahlu qubuurka wuxuu ina amray inaan soo ziyaarano ahlu qubuurka. Xurmadii waxaa ka mid ah dadkeena nool waxaa layna amray inaan ahlu qubuurka soo booqanno. Waxay ka dhigan tahay xurmad meeshii ugu sarraysay inay tiirsan yihiin, xurmadii inaan ilaalino aan ka qaadayno. Waa axaadiidaasi waxay dhaaftay mutawaatir bay gaadhay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha. Rasuulku alayhi salaam wuxuu yidhi: waxaan idinka nahiyay inaad qubuuraha ziyaarataan markii u horreysay ay islaamtinimadu cusbaydu ahayd.
Fazuuruhaa, iminka ziyaarta, rasuulka yidhi. Waa amar. Marka rasul alay slam hadduu inagu amray dadka muminiinta, hadduu ku amray qubuurta inay ziyaartaan, hadduu ku amray, waxay ka dhigan tahay rasuulku xurmadii ugu saraysay buu la yimi. Markaa ahlu qubuurka isagu lafihiisa waa kii u guureynaya, aan soo aragnay xadiidka. Habeenkaasa guriga Caaisha u joogo waa kii guureynayey. Habeenkaasa guriga Caaisha joogana gaar kuma ahe, waa iyadoo raawigu wuxuu ka warrama, qofka raawigii wuxuu goobjoog ka ah uu ka warramaa. Gurigeeda wax ku gaariyeelaya ma jiro inuu qubuuraha ku guureeye. Waxay ka dhigan tahay habeen walba rasuul alayhi salatu salaam uu qubuuraha ugu guureynayay, qiimaha iyo qaayaha u arkayey. Waayahay, markaa ziyaaratulqubuur baabka la yihahdo oo dhani wuxuu ina amrayaa xurmo. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu ina amray inaan qubuuraha ziyaarino. Waxay ka dhigan tahay xurmayn. Haddii qubuurihii la qodayo ama la burburi ama aanan qiimo lahayn, maxaa laynoo amray? Inaan soo booqano. Muxuu rasuulka alayhi salatu salaam yidhi? Assalaamu calaykum daara qowmi muminiin. Muxuu yidhi? Daara qowmi muminiin, qola muminiin. Rasuulku alayhi salaam aragtiduu qubuuraha ka qabay ayaa la doonayaa dadkeena walaalada islaamka. Waxaan u dardaarmayaa, rasuulku alayhi salaam qubuuraha aragtiduu ka qabay ka qaba. Aragtida rasuulka alayhi salaam qubuurka uu ka qabay, dad tirsan bay ahaayeen, walaaladeena xurmaysan bay ahaayeen. Daara qowmi muminiin, qola muminiin gurigood buu u arkayey. Rasuulka alayhi salaam wuxuu diiday in qof qabri fuulay inuu la dhibo ehlu qubuurka, wuu diiday. Xadiidii saxiixsaan ku arkaynay oo dhibaato wuxuu arkay qabri dusha laga fuulayba dimin bay u kaadiyo kadib waa ki yidhi. Marka dadka muslimiinta waxaan u dardaarmaynaa walaaladeena inay ehlu qubuurka xurmeeyaan. Waxaynu isu dardaarmaynaa rasuulka alay salam siduu ka arkayey sunnada rasuulka alayhi salaam, siduu rasuulku u dhaqmayey, siduu yeelayey, sidaas ayaa sharci eh. Kuraygeenu sida ay yeelaan dee qiimo ma laha. Carruurteena carruur way ciyaaraan, waxbay qasaan carruuruhu, fadaq iyo shaqaaqay la yimaadaan. Dee carruuraha kuweena ka mid hadday shaqaaqaas la yimaadeen oo qubuurihii dumiyeen, dee diin ma aha, ma ambiya iyagu waxba ma aha. Waxay la yimaadeen ambiyadii waddadeedii bay khilaafeen. Wax ambiyadii waddadeedii ku gafca bay la yimaadeen oo waddada ambiyadii garan waayeen. Waa carruur aan waxba garanayeen. Waxaanu leenahay toobad keena, waddada maxamiya, waddada sunnada usoo noqda, waddada rasuulka alay usoo noqda. Haddii qabri ahlu qubuur waxay yidhahdeen waxaan duminaynaa in la caabudo aan ka baqanaynaa. Haddii qabri in la caabudo laga baqanayo oo khudbaddu ay keenayso caabudiis, axadkii u qiimadnaa makhluuqaadku Nabi Maxamed alayhi salaam kun iyo waxaa laga joogaa 431, qubuur baa u dhisan, khudbad baa u dhisan, khudbad taasaa ugu qiimo badan. Haddii mid lagu khaldamayo ilaah la moodayo, khudbadda rasuulka ayaa ilaah la moodi lahaa. Wax ilaah u yaqaanana ma jirane, waa khudbadda rasuulka iyo qabriga rasuulka alayhi salaam ayaa carruurteena yaryar iyo dadkeena waayba saasay u yaqaanaan, oo cid ilaah u aragta ma jiro. Mar haddii khudbaddii rasuulka alayhi salatu wasalaam oo 1400 sano dhisnayd haddii weli qabri loo arko, ma wadaad ba haddaa qabrigiisa loo arki karaa? Haddaa xaguu ka yimi kuwana yidhahda qubuuraha waxaan u duminaynaa, waa la caabudayaa, waxaa qabriga waxaa loo duminayaa, waa la caabudayaa. Saxaabadii baa dhistay, ijmaacii saxaabada ayaa rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaad ka egtaa kitaabka la yihahdo Dur Manhuur fi tafsir bilmacduur ee uu leeyahay Jalaaludiin Suyuudi. Kitaabka sideedda majalada tafsiirka ah ayaa axaadiistii oo dhan halkaa kusoo ururiya. Xilliga Cuthmaan bin Cafaan baa la dhisay. Cuthmaan bin Cafaan baa khudbadda rasuulka alayhi salaam dhisay. Inta mitir ay ahayd baa qoran, inta diraac ahayd baa qoran sunnada rasuulka alayhi salaam. Asxaabta ijmaaceedii baa rasuulka alayhi salaam qabrigiisii lagu dhisay. 1400 sano kadibna weli cid u taqaana ilaah ma jiro. Haddii rasuulka alayhi salam ugu fadli badnaa qabrigiisii iyo khudbadiisii aan ilaah loo aqoonay, qabrigu loo yaqaano, wadaadka kale haddaa qabrigiisa ilaah la moodi kara ee ilaah ku khaldamay muxuu yahay? Kuwana dhalinyaradii ilaah iyo makhluuqa isku khaldan. Ilaahay baa makhluuqa kaga darsan. Ilaahay ma aha ilahan aaminsannahay, ma aha mid makhluuqa shabahaba ma aha. Waxaanay u kala soocinba ilaah iyo makhluuqa ayaa la keenayba. Ilaahaygaan aaminsannahay ilaah makhluuq u egba maba ahaba. Ee dadka aaminsan ilahay baan ka soocaynaa makhluuqii iyo ilahay baa isku darsamae, waa caamo. Ilaahay makhluuqa kuma darsami karaba, uma eka, ma shabaho. Sanca iyo saaniceedu isma ah, yacni cid wax samaysay iyo wixii uu sameeyey oo isu eg ma jiro. Waxaan markaa u dardaarmaynaa, yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ayaa iyo khudbadiisa ugu qiimo badan. Saxaabadii baa dhistay. Haddii rasuulka iyo qabriga in la dhisay ay u gaartahay oran lahaayeen, hadda Abubakar Sidiiq baa kula jira, Cumar bin Khadaab baa kula jira, iyaga waa awliyo, khudbad bay ku dhex jiraan. Khudbad dadka saalixiinta khudbad loo sameeya, ambiyada ilahay o dhan khudbaday leeyihiin. Khudbad la caabudaana ma jirto, oo haddii ay jiri lahayd waxaa la caabudi lahaa khudbadda rasuulka alayhi salatu wasalaam. Haddana iyadana 1430 sana laga joogayo, wax weli qabriga rasuulka mooyaane u yaqaana ilaah u yaqaanaa ma jiro. Kuraga ugu yar iyo kuwa ugu weynba Qubadii rasuulka alayhi salatu wasalaam bay leeyihin. Marka ma wadaad kale ummadda ayaa qabrigiisa Ilah la moodaya? Ilaah makhluuqa laga soo cayaana ma jiro. Makhluuqa dadka marka arigu iska darmo ayayna ariga kala garamayna inoo kale leex ariga. Marka Ilaahay makhluuqa la kala soocayo isku darmayaa ma jiraane. Waxaan carruurta leenahay waa dunteena soo noqda. Ilaahan makhluuqa aad ka soocaysaan ma jiroba. Ilaah makhluuqa u eg ma jiro. Ilaahay makhluuqa ma jiro, ilaah u eg. Laysa kamidlihi shayun wa huwa samiicu lcaliim. Aayadda Qur-aanka ah bay ayay khilaafsan yihin. Laysa kamidlihi shayun, Ilaahay wax shay ah, shay waxaa la yihahdaa ankiro nakiraad, macnaha wax kasta keeno, wax Ilaahay u egin ma jiro weyan. Walam yakun lahu kufuwan axad. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu fasiray Qur-aanka inoogu sheegay inaan wax u egi jirin, wax Ilaahay u kufacihin. Walam yakun lahu kufuwan, yani Ilaahay wax u kufaa ama shabaha. Kuf waxaa la yihahdaa wax ay is ekeeyaan ama ay is saweeyaan ama ay isu dhow yihiin ma jiro Ilaahay. Walaa tajcalu lilahi andaadan baa Ilahay leeyahay. Ilaahay wax dhiggiisa ha yeelina. Ilaahay wax dhig u ihi ma jire, wax dhiggiisa ha yeelina oo ha caqiidaynina Ilahay baa wax dhiggiisa jira. Hal taclamu lahu samiyan, waa Qur-aankii. Miyaad ogtahay? Hal taclamu, miyaad ogtahay, lahu Ilaahay samiyan, mid wax mataqaana ay isku same, wax Ilaahay ay isku sameeyaan miyaad ogtahay? Ma ogide. Waa istifhaam inkaariga. Ilaahay wax ay shabahan ma jiro. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa iyo aayaadka Qur-aanka, axaadiista Rasul slam, Ilaahay inaanu makhluuqa u ekayn, aanu shabihin. Marka qoladan Ilaahay iyo makhluuqii baa isku darmay oo qubuuraha waxaan u duminaynaa Ilahay baa la moodayaa, qubuurihii baa Ilaahay la moodaya oo Ilahay maqabri u galaa. Qubuuraha waxaan u duminaynaa Ilaahay baa la moodaya bay leeyihin. Ilahay maqabri buu galaa, miyuu dhintaaba? Qof dhintay baa laga hadlayaaye, see Ilahay ugu ekaaday? Mise ma Ilahay makhluuq u eg baaba jira? Ilahay makhluuq uma eka. Dadka markay cadhiyada soo kaxaysa maya, ariga iga duwiya sakan darma kala garamayne. Waxaani waxaa weye xurmadii wamaa qadarullah xaqi qadri, waana wamaa qadarullah xaqi qadri. Ilaahay may qadarin xaqii in la qadariyo lahaa, qadartii iyo qiimihii Ilahay in loo yeelo ay ahayd, kuwaasi may yeelin, way lumeen. Waxaan leenahay islaamtinimada usoo noqda. Waxaana islaamka u dardaarmaya ahlu qubuurka inaad xurmaysaan, ee muminiinteena ah, ahlu muminiinta ahlu qubuurka inaad xurmaysaan ayaan leenahay. Waalidiintiina qurbaan u bixisaan, aad ku tawasushaan. Maxaa yeelay waxa la xurmaynaya ee lagu tawasulayaa waxa weeyaan waa camalkii suubanaa ay lahaayeen, dhaqankii fiicnaa ay lahaayeen, diintii Maxamediya ay ka shaqeeyeen, caqiidada wanaagsaneed ay Ilaahay ka qabeen. Waxaasaa la xurmaynaya. Ee lafahoodii, calooshoodii, hadday dhaadheeraayeen, hadday gaagaabnaayeen, hadday calool weyn lahaayeen, hadday xoola lahaayeen, waxaa lama qiimeynaya. Oo ninka yidhahda qof markuu nooli baa lagu tawasulaya, sida Ibnu Taymiya oo kale, markuu nooli baa lagu tawasulaya, hadduu dhintay tawasul ma laha. Waxay ka dhigan tahay inuu marka qofkaasi u arkayay haddii uu qofku uu nool yahay in waxa lagu tawasulayaa uu dhiiggan iyo dhacaankan yahay. Wilaayada iyo rasuulnimadu iyo nebinimadu waxaas waa fadaa'il Ilaahay bixiyey weya. Ninkii iyo mu'minnimadu wuxuuba waa fadaa'il, fadaa'il Ilaahay bixiyey oo la daa'ifa oo qarsoon aan gacanta lagu taabanayn weeyaan waxa qofka ku qiimaysan yahay. Markaan leenahay qofku waa geesi, markaan leenahay qofku waxa weeyaan waa nin qiimo badan, kama hadlayno feedho weynaan iyo calool iyo maado. Waxaasi waa maado. Marka waa cilmi la-aan baan leenahay. Dadka muminiinta hala xurmeeyo. Ahlu qubuurka waxaad ka qabtaan sida rasuulka alayhi salaam ka qabay, aakhira rumaysnaada. Qofka ahlu qubuurka ka quustay waa qof aakhira ka quustay. Qad yaysuu min alaakhirati kamaa yaysa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Asxaabulqubuurka oo laga quusta, asxaabulqubuurka qiimahooda la ridaa, asxaabulqubuurka oo qiima loo arag, waxay ka dhigan tahay inaadan aakhira rumaysnayn. Waa kadankii koowaad ee qubuurta aakhira laga geliyey. Waa mulxidnimo. Waxay ka dhigan tahay calibaysteynimo, wax calibaysteyn la yihahdo. Marka calibaysteyn aan noqonin baan leeyahay. Wallahu tacaala wa aclam wa axkam.